Aad iyo aad weyn bay noo tahay caawa oo mar labaadkii sanadkii labaad aan barnaamijkan aan u wada joogno aan qabanno, dhiirigelinta hal abuurka dhallinyarta. Dabcan waxaan u naqaanaa dhiirigelinta, waayo maalgelin ma ahan, waa dhiirigelin. Sanadkan aad iyo aad baan ugu rajo weynayn inuu sidii sanadkii hore uu ka duwanaado, oonu keliya dhiirigelin ku koobnaane oo maalgelinna ay ku biirto, laakiin ilaa hadda sidii aan rabnay uma aysan suurtogelin. Waan rajaynaynaa sanadka dambe in dhiirigelin iyo maalgelin isla socotaay, haddii aan la idmo, ay noo timaado. Waxaan wax yar idinka warbixin lahaa wakhtigii ay aasaasantay xarunta Borama Job Center iyo ilaa hadda waxyaabihii qabsoomay ugu muhiimsanaa, gaar ahaan la xidhiidha shaqada iyo shaqaalaynta iyo tababarka. 2016-kii baa la aasaasay xarunta. Ilaa hadda xirfadaha farsamada gacanto ilaa 10 xirfadoo kala duwan iyo wax la jira ah waxaa dhammaystay ilaa 400 oo dhallinyar ah, wiilal iyo gabdhaba iskugu jirta ayaa dhammaystay. Ujeeddada marka hore xarunta loo aasaasay ugu muhiimsaneed taasi bay ahayd, laakiin intii aan wadnay baahiyo kalea aad u soo baxay ay ka mid ahayd ardaydii jaamacadaha oo baahiyo gaara oo ay qabaani ay jirto, oy ka mid tahay CV-ga sidii loo qoran lahaa, interview skillska sidii loogu tababaran lahaa, sidii shaqo loo dalbi lahaa kuwaga shaqo raadiska ah amaba kuwan ka fakaraya inay shaqo abuurtaan, sida caawa bandhigayaasha aad arkayseen. Xaggee kaga tegayaa qof? Siduu u bilaabi karaa? Halkuu ka bilaabi karaa? Labadaasiba baahiyo aad noogu soo baxay noqdeen. Laba koorso gaara ayaan marka iyagana aan u samaynay. Labadaana markaad eegto, ilaa hadda dad 600 oo qof kor u dhaafaya ayaa iyadna tababarada gaarka ah qaatay. Waa mahad Ilaahay weeye. Hadda ahaana waxaan idin wargelinaynaa oo si joogtaa u socota usbuucii maalinta Isniinta oon ugu magac darnay Shaah iyo Shaqo Dalab. Qof kastoo ka fikiraya inuu shaqo raadiyo ama dalbo, jidku u mari lahaa. Annagu shaqooyin ma hayno, laakiin waxaan ku caawinaa qofka inuu u tababarto, inuu u diyaargaloobo siduu shaqo ku dalban lahaa lafteeda. Maanta Arbacadana barnaamijaan ugu magac darno La Fikir Job Center, oo dadkan raba inay fikiraan, ay maskaxda toojiyaan, ay ganacsi abuurtaani ay isku yimaadaan, ay arrin iyo talaba wadaagaan, waxay taakuleen u baahan yihiin ee taliya tusaalahana ay ka helaan goobtaasi. Idinku badin maayo, waxaan ku soo koobayaa tababar iyo qofka oo markuu tababarto hela fursad uu khibrad ku sameeyo oon ka caawino, iyo baabkii kale shaqa raadintii oo dabcan saa sheegnaa aan annagu shaqooyin hayn, laakiin aan ka caawino dadka intii awood ah ama hadba wixii fursado magaalada ka soo baxa. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa, walaalayaal, oo ku soo koobi lahaa kelmadeyda: qofka maanta aad siiso waxa uu maanta cuni lahaa, aad siiso lacag yar aad siisaay, waa qof aad maanta quudisay. Sidii odhahdii caanka ahayd, yacni qofka kalluun sii, waxaad quudinaysaa hal maalin keliya, laakiin waxaad bartaa sida u kalluumaysan lahaa, oo taa macnaheegu tahay noloshiisa dhan ayaad aad quudisay. Xirfaddu marka xaggaasay soo galaysaa. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelin lahaa dhammaantiin. Waxay kaa dhimaysa ma jirto, waxay kuu tarto ma ahane. Intaasaan ku soo gabagabayna, insha Allahu tacaala.
Caawa haddii la idhaaho, waxaan halkan u wada joognaa barnaamij muhiima oo ka mid ah barnaamijyada ay qabato Borama Job Center, weliba kuwooga sanadlaha ee lagu dhiirigeliyo dhallinyarta hal abuurka ganacsiga leh. Barnaamijkan waa sanadkii labaad ee aan qabanno. Sanadkii hore aan ugu horreysay. Sanadkan haddii la idhaaho wuxuu u dhici doonaa si sanadkii hore. Waxaa tartami doona dhallinyaro fikrado ganacsi ku tartamaya. Wareegii soo mareen, waa la xaysiiyey ilaa muddo bil ka hora. Markii la xaysiiyey, ilaa dhalinyaro 60 gaadhaysaa soo xoreeyey, wiilal iyo gabdho leh. Dhalinyartii soo xoreeyey panel group baa loo diray, groupkaasaa kala saaray, time geliyey, muddo badan qaatay. 11-kii fikir ganacsi ee noqday kuwii loo arkay inay yihiin kuwa finalist noqon doona, caawa halkan ka jeedin doona fikradooda, ayaa lasoo qaatay. Lix wiil iyo shan gabdhood ayay iskugu jiraan 11-kaasi. Insha Allah si toos inoogu bilaabi doona si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaa xigi doona imika insha Allah u yeedhi doonaa xubnihii tartamayey. Halkan ay iman doonaan, waa loo qori tuuri doonaa. Numbers ay kala heleen si ay u kala horeeyaan ayaa insha Allah loogu yeedhi doonaa, hawshooda gudagali doonaa. Wuuna inoo furan yahay barnaamijka.
Haddii aan u gudagalo ganacsigayga, sida magaciisu waxaa weeye Hidakaab. Soo kale ganacsigaygan wuxuu ka shaqaynayaa xeedhooyinka, kaasoo iibin ay noqonayso, sidoo kale aan iibinayno karayntii iyo xidhidiiba. Markaa ganacsigaygu waa habka loo iibiyo xeedhada loona kireeyo, sidoo kale aan xidhidiina u raacinayno bulshadeeda. Markaas halkaa waxay ka caddahay dharkayga magaca inay Hiddo aan nii wado, taasoo maalin walba loo baahan yahay. Hadafkeygu waa mid ballaadhan.
Ganacsigayga magaciisu waxa weeye KFHD, wuxuuna ku saabsan yahay qaadista sawirada, sawiro iyo duubista muuqaalo tayo leh. Muuqaaladaas waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye duubista aroosyada, xafladaha, xayeysiisyada. Qaybta labaadna waxa weeye oo ay ku saabsan tahay xog ururin ama documentary films, kuwaasi oo ay ka mid yihiin muuqaalada ay u baahan yihiin ururada mashaariicdooda, dugsiyada waxbarashada, xanaanooyinka iyo ganacsiyada, si ay u helaan xogo muuqaal ah oo ku saabsan howlahooda ay qabanayaan. Dhammaan adeegyadaas aan soo sheegnay waxay gundhig u yihiin shaqada maalinlaha ah ee aan qabanno ee aan ka helno dakhliga iyo korriinka ganacsiga.
Laakiin anigu waxa aan Qasru Xalawiyaat ugu bixiyey, sidaad magacaba ka arkaysaan businesskayga, waxa weeyaan magac Carbeed, waa hooygii macmacaanka, waxaana ay u badan yihiin waxyaabaha macmacaanka ee Carabta oo kale lagu sameeyo. Suuqa ama baahida loo qabo adeegani waxa weeye, waxaa jirta suuqiisii oo bannaan, baahi badan oo loo qabo, oo sometimes waxaa dhacda in baahida adeega loo qabo awgii loo tago Hargeysa. Iminkana waxaan ka codsanayaa laba hablood oo ka mid ah asxaabtayda inay qolada panelka fadhida ay soo dhadhansiiyaan macmacaankii si loo tijaabiyo.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad muhiim ugu ah in la soo saaro fikir lagu tartamo oo hal abuur ganacsiya. Runtii aad bay muhiim u tahay. Sida annagu aan u process garaynay, waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo saddexdii qof ee ugu ama saddexdii business idea ee guulaystay. Hambalyo. Number one, Hidakaab. Ta labaad waxaa heshay businesska la idhaahdo Qasrulxalawayaat. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Hired. Waxaan filayaa saddexdaasi waa saddexdii ugu sarreeyey.
Ma sahlanayn in la kala in fikradiinaa la go'aamiyay, ma sahlanayn. Waxay ahayn fikrado mid kastaba xiisihiisa, dareenkiisa iyo ahmiyaddiisa u lahaa. Haddana marka wadartii guud laysku eegay ee aragtiyo kala duwan lagu fiiriyey, runtii saddexdan qofaa soo baxay, waanan hambalyaynaynaa. Wax badan odhan maayo.
Qodob waa inaannu hambalyayno dadka ama dhallinyarada ku guulaysatay aragtidii ay soo bandhigeen. Kuwa aan caawa fursadda u helinna waxaan odhan lahaynuun weli fursad waad haysataan aad mar kale iyo mar kale ku tijaabisaan. Iyagana waxaan leenahay ha isdhiibina. Macnaha ha u arkin caawa projectkii aad waday hadduuna kuu guulaysanin in ayna guul kale kuu hadhin.
Maanta aqoon-yahano fara badan baa ayaa soo baxay. Haddii shayga la practice garayn waayo oo waxa la bartay lagu dabiqi waayo, horta ganacsigu horumar ma gaadho. Maanta base-ka laga bilaabi kara, base kasta ganacsiga waa laga bilaaba. Inanka secondary-ga jooga haddaad tidhahda "Kaalay meheraddan igala shaqee," ma anigoo secondary-gu ku odhanaya, ma anigoo jaamici aan dukaan ka shaqayn, ma anigoo hebelaan bakhaar fadhiisani. Dadka inay wax sameeyaan loo baahanyahayna waa idinka. Bal haddaba waxaan idinka codsanaya in la iswaafajiyo aqoonta iyo ganacsiga magaalada ka jira, in la iswaafajiyaan anuu idinka codsan lahaa.
Dhallinyaradan caawa fikirkan halkan aynu ka hadlaynaa runtii maaha wax fudud. Fikirka maanta halkaa la soo bandhigay tartanka, waxaan rajaynayaa inta Ilaahay ku guuleeyo in loogu duceeyo. Kuwii hore ku guulaystay may khasaarin runtii. Haddii aynu dhiiri gelin weyno dadka initiative-ka ayna la yimiday fikradaha wanaagsan, Oo aynu shahaado sharaf siin weyno maanta Cumar Micad halkan uu fadhiyaa oo fikirkaasuu keenay, hawshan uu abaabulay, haddaynu shahaado siin weyno, odhan weyno waar waxaasaad qabatood ku mutaysatay, oonu aamusno, waa inaynu kala saarno inagu wanaagga iyo xumaanta, waa inaynu kala saarno. Waxaan hadalka ku soo koobayaa intii fikirka oo ka faa'iidaysay maanta halkaa tabaca gelisay, waxaan leeyahay Ilaahay tabciina idinkuma hoojiyo, halkaa ka sii wada. Aniga kulley caawa farxad bay tahay runtii. Initiative wanaagsan baa halkan ku qoran. In la dhiirigeliyo kuwii wax wanaagsan qabtayna waa arrin wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Cumarna waxaan leeyahay maskaxda wanaagsan ee aad fikirka ku keentay Ilaahay ha kuu daayo adiga iyo inta kale ee halkan arrinta ka qayb qaadatay.